Halkani waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Warkan aan idinla socodsiin doono qodobka caawa isdul taagaynaa waxa weeye beesha Guuleed Garaad ama Barkad loo yaqaano oo xoogaa soo ururisay ari iyo geel, halkaasoo ay goob fagaaraa kaga qudbadeeyeen oo isla soo taageen in ay colaadaha sii wadi doonaan kuna dhiiri gelin doonaan. Waayahay, haddaba arigan iyo geelan xaggee laga keena? Bal ila dhegeysta.
Marka labaad, xoolahan Dhulbahantaa iska leh. Marka saddexaad, Guuleed Garaad baa leh. Guri Guuleed Garaad bayna ka soo baxeen, Barkad bay ka soo baxeen.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeennu. Waddankeennu waa wadnihii jirke.
Waayahay, halka haddaynu kaga nimaadno ninkaas caaqilka ee hadlaya, horta way ku mahadsan yihiin, waana colaad hor leh oo laysu urursaday. Haddaba arigan reer Sheekh Isxaaq wax ma ku leeyihin? Waxaa jirta magaalooyinkan uu sheegay, Balle Cad iyo Geed Dheer iyo Xamar Lagu Xidh, waxaa dega reer Sheekh Isxaaq. Yaa dega Balle Cad? Horta annagaa iskale ilaa herhkeeda. Waa reerka loo yaqaano Aadan Madoobe, qayb ka mida Cabdalla Aadan baa layahay. Waxa weeye qaadhaanka waxa laygu yiri waa laga qaadaa, waa si khasaba. Waxay la tahay horta dhibaato kuma qabaan. Hadday dhibaato ku qabaan way kasoo guuri lahaayeen. Waa se laakiin qayb naga ridowday kasoo qaad ama dee maxaan sheegay maanta ku adkaysanaya halkii ay ku noolaayeen. Waxa weeye horta taasi waxa weeye arigan bar baanu leenahay. Horta marka hore aanu lahaane uma diidanin, sababtu tahay waa mowqifyo waxaan la kala taageersan yahay, waanay degan yihiin niman kale reer Sheekh Isxaaq ay iska dhammayna maalin walba dhegahooda kusoo dhacaysa. Anigu waa la yaabanahay, ariyo geela waa soo raacinaya. Halkaa haddaan kaga imaado qodobka, waxaa jira maanta maxaa la doonaya reer Sheekh Isxaaq? Maanta ma dadkaa la doonaya in la laayo? Maxaa dadkan laga doonaya marka la laayo? Weli waxaydaan fahmin dagaalkani waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Horta dagaalkani laba geesood buu leeyahay. Mid waa siyaasad, waa iska garanaysaan, waa siyaasad laga dambeeyo. Mana aha Dhulbahante maanta cidda meesha ka dagaalamaysa ama si iskiisa Dhulbahanta uma soo dagaalgelin, ama Puntland ha ka dambayso ama Soomaaliya ha ka dambayso ama qabaa'il ahaan ha lagaga dambeeyo hartinimo. Ma aha maanta Dhulbahanta dagaal uu iskii u galay. Maalintuu dagaalamaya Dhulbahanta dee wuxuu lahaa dhulkayaga nooga kaca. Dhulkoodii laga soo kacayay imika maxay rabaan? Horta waxay rabaan dhul Somaliland ay ka hantiyaan. Waayo 1900 maayo, 1900 maahayo, 1400 iyo 550kii baanu bilownay annagu dhulkan inaanu qabsano. Sababtu tahay Sheekh Isxaaq isagoo ninabu halkaa yimi, xabaashiisana taasoo dee way halkii ay ahayd waa la garanaya. Ilaa iyo maanta intaanu degannahay mahadiyad ahaan baa naloo siiyey, miyaa nalaga iibi? Maalin kaste tallaabaanu dee qaadayn, tallaabo kastoo aanu qaadnaana sabab bay ku imanaysa. Maantana tallaabooyinkii mid lamida baanu qaadaynaa haddii nabadgelyo lagu wada noolaan waayo. Sababtu tahay maalintaanu tallaabada qaadnaa waa maalin colaadeed, maaha maalin nabadgelyo. Nabadgelyo cid wax kuma kala qabsato, maalin colaadeedunbaa wax la kala qabsadaa. Marka waxaan u sheegayaa Daaroodka kala nooca ah, ama Ogaadeen ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Mareexaan ha noqdo ama Ugeyslaba ha noqdo ama Awrtable ha noqdee, waxa weeye dhulkan inaad kibir kumaanaan helin. Maanta anagu nabadgelyaanu ogolayn, waa la gogol dhigay, waa diideen. Ku talagala tallaabo tallaabooyinkii hore la mida in la qaadi doono. Waayahay, waxaan halkaa kaga imanayaa qodobkaa ku saabsan dhulka. Dhulka inaan cidina isi siin, laakiin lagu kala faraxsho, la kala hiro. Waxaa lasii xasuusan yahay iminka Caynaba in Daarood laga qabsaday, bahalkii muxuu sheegay magaalooyinka yar ilaa Gaatamay xasuusan yahay. War ilaa Sheekh Isxaaq isagoo nina buu yimi, intan anigu xagaan ka keena ilaa Xabashi ilaa Daarood unbaa ka hiri, cid kaloo dee meesha ila degtaa ma jirto. Halkaa qodobkaa markaan kaga imaado, waxaa jira waxyaabo iska hor imanaya. Waxaa jira diyaargarow laba dhinac. Daarood meel joogay waa diyaargarow. Waxaad arkaysaan gaadiid tiro badan oo mar walba kusoo libdhaya Laascanood. Jiidihii hore ee ay markii hore ciidamo ka jireen way ka soo baxeen. Waxaad arkaysay firdhiyaa taqaaneen, firdhiyayaal badan baa bilaabmay, firdhiyayaal meel ku shiraya oo laba jabhadood kala wato, Maakhir State iyo Khaatumo State. Waxaasoo dhani waxay u dhacayaan reer Sheekh Isxaaq aan dhulka qaadno.
Wax ka maqan miyaa garanaysa? Waa maya. Wax nabadgelyo lagu waayana anigu waxaan idiin sheegayaa inaan colaad lagu helin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sheergareeya barnaamijka. Nabaday.